بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weedha Culimada oo caawa si toosa idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Xalqadeennu waxay ku saabsan tahay caawa Qur-aanka iyo sooyaalkiisii iyo waayihii waxbarashada Qur-aanka kariimka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaa caawa barnaamijka marti nagu ah Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimmadii ugu horeysay ama macalimiintii ugu horeysay ee magaalada Hargeysa ka bilaabay Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisaba. Ugu horeyn daawadayaal, sheikha igula soo dhaweeya. Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
Jazaaka Allahu khayran.
Daawadayaal, caawa waxaynu mawduucaas kala sheekeysan doonaa Sheekh Maxamed Aadam, imaamka guud ee masaajidka Cali Mataan iyo maamulaha ama aasaasaha maraakista ama macaahidda loo yaqaano Macaahidu Daari Lqur'aan, oo faahfaahintoodana aynu caawa barnaamijkan ku lafaguri doono. Sheekh Maxamed, ugu horeyn waxaad naga warantaa goobtaadii dhalashada, halkaad ku dhalatay iyo waqtigaad dhalatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxa aan ku dhashay magaaladan Hargeysa, masaajidkan hadda aynu joognay, masaajidka Calimataan, guri aan ka fogeyn ayaan ku dhashay. Xaafadda Sheekh Madar baa la yidhaahdaa. Waxaan dhashay 1967-kii baan dhashay. Maalin Isniin ay ahayd sida ay waalidku ii sheegeen. Marka halkaan anigu dhalashadayda iyo halkaan ku dhashay waa halka.
Sheekh Maxamed, Qur-aanka sidii aad ku baratay iyo macalimiintii kuu dhigtay ee ugu horeysay, bal sheekhu naga warbixi.
Marka Qur-aanka laga waramayo, waxaa muhiima in laga waramo marka hore Qur-aanka ummaddeenu way dhigan jirtay, oon iska dhaxalay. Qur-aanka aad baa loo dhigan jiray. Marka dee malcaamadaa laga dhigan jiray, xalaqaad baa laga dhigan jiray, ummaddu way soo gudbinaysay qur-aanka iyo culumta kale shareecadaba. Laakiin xagga xifdiga Qur-aanka kariimka mandiqadeennan waxa uu fufkiisu ka bilaabmay runtii xagga xifdiga Qur-aanka 80 dhowr iyo sideedkii wixii ka dambeeyey. Markaan magaalada Hargeysa ka waramayo, marka anigu malcaamad qur-aantii waan galay. Qur-aanka iyo akhriska iyo hingaada iyo carabidaba madaaris aan kasoo bartay baa jiray. Madrasadaha igu muhiimsanaayen wax ka bartayna madrasadii Sheekh Barawa ka mid ahayd, oo halkaa masaajidka.
Sheekh Barawa miya?
Sheekh Barawe, madrasadda Sheekh Barawe la odhan jiray. Marka dadka badiisu kaasay kasoo baxeen reer Hargeysa, madrasad laga aflaxay.
Marka waa Sheekh Cabdilbaasid abihi miya wadaadka hadda jooga magaalada?
Waa adeerkii.
Adeerkii weeye.
Marka masaajidkan Ibraahim Dheere uu dhisay waa guryaha kasoo horjeeday imanka meheradaha ah ayaa madrasadayadii ahayd. Marka waa Qur-aanka halkaasaan horta ka bartay. Madaaris kalena way jiraan, laakiin xagga xifdiga maaha. Xagga xifdiga Qur-aanka kariimkaa si yaroo wuxuu u bilaabmay runtii aan sida nimanka idinku aad ula kulanteen aan ahayn. Madaaristan Qur-aanka ee furan may jirin, subacani muu jirin, macalimiintan xifdisani may jirin. Rafaad baanu kusoo xifdin. Jacayl aan jeclaanay inaan Qur-aanka xifdino oo aanan madrasadiisiina haysan, xifdigiisiina aanan haysan, waayihiisiina aanan joogin ayaan horta ku xifdinay. Marka tajwiidkaa markii horena soo galay, tajwiidka oo iyo Qur-aanka in dadka loo saxo, carabka loo saxo.
Intaan la bilaabin xifdiga.
Xifdiga Qur-aanka, ha. Marka waxaa runtii markii hore kitaab la Hidaayat Lmustafiid fi Axkaami Tajwiid, Allah yarxamu, iminka uu dhintay, Sheekh Maxamed Muumin Sheekh la odhan jiray, oo markan ugu dambeeyey boo deganaa Gebili uga jaalo kusoo bartay, ayaa Hargeysa yimid 83-kii ayuu masaajidka Masjid Abubashiir ka bilaabay. Halkaasaan anigu horta ka soo galay.
Aad kaga soo xidhatay.
Markii koowaad. Markii aan tajwiidkii fahanay, waxaa jaamacadaha ka soo baxay, weliba jaamacadda Aljaamica Alislaamiya, Kuliyat Alqur'aan Alkariim, ka soo baxay Sheekh Maxamed Deeq. Sheekh Maxamed Deeq markaa dhalinyartii waktigaa, annaguna iskuullada sankadariyada waktigaasaan ahayn, ayaa Sheekh Maxamed Deeq baa u bilaabay rag badan oo imanka culimada aad dalka taqaana. Waxa dabeedna uu noo bilaabay toddobada jisi hoose ilaa Kaafir ilaa Birabinaas inuu noo saxo.
Oo tasxiixa.
Oo tasxiixa, oo tajwiidka isku dabaqo. Oo dabeedna ilaa 70 arday baan ahayn, 25 habeen bay akhrin jireen. Dabeedna wuxuu odhan jiray inta kale ina dhegeysta.
Sheekhaasaa dibeedna anigu halka qur-aanka xifdigiisa iga soo galay ayaa Wuxuu igu yidhi, adigu qur-aanka xifdi.
Halkaas ahayd.
Sheekha abaalka igu leeyahay aniga talada i siiyey Waa Sheekh Maxamed.
Waa Sheekh Maxamed. Halkaasaanay ahayd.
Halkaasaan ahayd. Marka qur-aankii baan bilaabay dadaal, cajalada dhegeyso, qur-aan dhegeyso, marba sheekh yaru tag, marba halkaasaan kasoo bilaabay. Marka 86-kii waxaaba noqdayba nin qur-aankii waxoogaa haya.
Maasha Allah.
Marka magaalada Hargeysa waxaa lagaga tukan jiray taraawiixda halkaa imika hodheelka Iid baad u taqaanaane. Mawlac ayuu ahaa, imika masaajid baabaa loo laga dhigay. Halkaan runtii wax badan ka faaidna halkaas ahayd. Taraawiixdina halkaasaa waa marka ugu horreysay aan arkay meel dad weyn badan isugu yimaadaan oo taraawiix lagu tukanayo juz qur'aan ah. Markaa Sheekh Maxamed baa tukan jiray.
Sheekh Maxamed Deeq.
Ayaa tukan jiray, ha. Marka Dhowr iyo siddeetankii, ha.
Waana dhowr iyo siddeetankii wey.
Sheekh Maxamed Deeq markuuna tukiyey 86-kii, culimada waa la wada xidhay, waqooyi iyo koonfurba waa la xidhay, dowladdii markaa haysatay baa xidhay. Sheekh Maxamed Deeq wuxuu ka mid noqday culimadii la xidhay. Sheekh kale oo Mursal la yidhaah oo isaguna runtii marka hore koonfur ka yimid oo ka nasin jiray sheekha ayay ku baxsatay. Dabeedna waxaa laigu yidhi, anigoo markaa qur-aankii waxoogaa intan hoose haya, ayaa la yidhi, la gal adigu.
Oo la tuji.
La tuji. Dabeedna 86-kii baa aniga igu horreysay.
Tujina masaajid tujiso.
Masaajid aan tukiyo.
Oo taraawiix ah. Iyadoo jis lagu tukanayo.
Marka qur-aankana waxoogaa baa ilaa 10-eeye jis ayaan markaa hayay. Adugu sii kordhay sanadkii sanadkaa ku xigay oo 87-kiina tahajudkii baan tukiyey oo aan ka tukiyey masaajid imika jamiica weyn ku yaala. Sanadkii 88-kiina masaajid kalean tahajudkii ka tukiyey. 87-kii iyo 88-kii dhib baa dalka ka jirtayoo dowladdii qas baa jiray.
Qaskii baa taagan,
Markaa waxa weeye sanadkaa dambe 88-kii taraawiix waaba la xadid, dadku bandooba intii hore ku jireen, taraawiix yaro kooban oo waqtigaa loo ogolaaday.
In yaroo kooban.
Marka tahajudkii oon iska seexano masaajidka dhexdiisa oo la dhuumanayo, askartana laga dhuumanayo, ayaanu sii geli jirnay masaajidka tahajudkii.
Waxay u ekayd xaaladii COVID-19 aynu ku sugno kale.
Oo weliba dee lagu xidhayo dowlad awoodda ay joogto. Aduu almuhiim waxaa dhacday 88-kiina waan tukiyey tahajudkii. 2 wiig kadibna dagaalkii baa dhacay. 31-kii May ayuu dagaalku ka dhacay 1988-kii, asaanu qaxay. Haddii laga tegi waayo halkaa waxaan ku darayaa, waa tukintii. Anuu markaa dareenkaygii, maadaama qur-aankaygina soo wanaagsanaaday, waxaan ku hamiyey inaan madrasad furo.
Maasha Allah, macallin noqoto.
Hargeysa. Markaa Waxaa nooga horreeyey xaqiiqdii, waxaa nooga yimid koonfur, nooga yimid sheekh lala Sheekh Yuusuf oo runtii isaguna arday badan u bilaabay. Ardaydii waxaan ka xasuusanahay Sheekh Maxamed Cabdicasiis iyo Sheekh Khadar Tajwiid iyo ayaan Khadar Xuseen baan ka xasuusanahay. Sheekhaasna uu u bilaabay runtii, isaguna arday buu soo kiciyey.
Marka waa intii qaxootiga lahaa miya?
May, ka hor.
Ka hor weeye.
weli 80-kii maynaan isla soo gaadhin. Iyagana runtii waxay ahayd waxayna soo galay oo sheekh runtii fidiyey qur-aankiibuu ahaa.
Waa laga faa'iidaystay.
Sheekh kale oo Sheekh Axmed la yidhaah oo isaguna koonfur ka yimid baa isaguna runtii waxoogaa bilaabay 88-kii. Dabadeedna aniguna markaasaan doonay inaan waxoogaa dadka u faa'iideeyo. Masaajidkan aanu aniga sheekh kale laba xalqadood ka bilownay, masaajidkan oo yaraa. Markaanu in yar wadnay.
Calimataan.
Calimataan.
Oo aan sidan hadda yahaan ahayn.
Aanayna tii hore ah, sawirka inaad heshaa laga yaaba kii hore kaa hore ah. Marka kaasaan ku dhigi jirnay, bilownay. Markaan waxoogaa wadnay waa kan dagaalkii dhacay, halkaasay ku istaagtay. Dareenkaygu marka aniga wuxuu ahaa qur-aanka adiguna wad, baro, ummaddana gaarsii.
Sheekh, yaad ka xusi kartaa ardayda hore ee wada dhigan jirteen adigiyo Sheekh Maxamed Deeq macalinka diin ahaa?
Waxaan ka xusi karaa rag badan baa waqtigaan wada dhigan jirnay qur-aanka xiisadaa. Sheekh Maxamed Deeq, Sheekh Dirir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa ka mid ahaa, Wasiirka Sheekh Khaliil baa ka mid ahaa.
Wasiirka hadda. Wasiirkii hore.
Sheekh Cabdillaahi Axmed Diiriye oo sheekha iminka masaajidka Daarusunna tukiyaa ka mid ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed baa ka mid oo isaguna masaajidkan tafsiirka ka dhiga.
Maasha Allah.
Allah yarxamu Axmed Cayne, Axmed Cabdillaahi Caynaashe oo waxa weeyaan dhowaan Ramadaantii dhintay baa ka mid ahaa. Waa badan yihin, waa rag badan.
Waa culimada iminka waaga hore waxay ahaayeen ardaydii xulka ahayd ee magaalada. Sheekh, haddaynu dib yaro noqonno, sidii ugu horreysay aad ku baratay qur-aanka, ma loox bay ahayd mise waxay ahayd kitaabka musxafka ee caadiga?
Waa su-aal muhiim ah. Su-aashaas jawaabteeduna waxay ka imanaysaa halkeed ku dhalatay. Anuu Hargeysaan ku dhashay. Hargeysana waxa uu asala kitaab ayaa u asala, laakiin dadka miyada iyo Hargeysadii hore ee naga horreysay ayaa looxa ku dhigan jiray.
musxafka
Marka anuu reer kitaab baan ahaa.
Reer kitaab ahayd. Waay, markii ku horreysay sheekh adu aad madrasad aasaasto, markii lasoo noqday kadib, bal goorta ahayd iyo halka ka aasaastay iyo?
Ujeedooyinkii inaad aasaasto xataa kalifay.
Nacam. Waxaa jira, waxaa ka horreeyey Hargeysa intaan 91-kii lagu soo noqon, marar badanna waan sheegaye, waktigii la qaxay, idinku kulle midaan jirin baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Waktigaa la qaxay ayaa xorriyad baa la helay. Markii hore dowlad adag oo aan dee wax barnaamijkan diinta aada u ogolayn ayaa jirtay. Markii la qaxay iskuuladii waa la waayey, dowladdii wax laga baranayay, malcaamadii wax laga dhiganayay waa la waayey, dadkiina shaqo ma hayaan. Marka UNHCR ta waxoogaa siin jirtay.
Xoogaa xorriyad iyo culayskiina waa laga yara baxay.
Ha, xorriyadna waa la helay. Dabeedna qolooyinka iyagii halkaa tegay dhalinyartahaa bay ku qabsatay inaanu macallimiin noqono oo dhalinyartii aanu gaabkii inaanu buuxino.
Idinkoo kore arday ahaa.
Aniga waxbaa yara bilbalo annagoo markii iska arday baanu ahayn, iska bila waa dee intaa yaraanu bilbilownay hore mooyaane.
Idinkoo arday ahaa.
Dabeedna Dulcad ayaan anigu ka bilaabay sida rasmiga ah. Abubakar qaxootiyadu shan bay ahaayeen. Marka Dulcad baa si u weyneed oo galbeedkii u xigtay. Marka taa oo harta sheekha la jaara, halkaasna anugu waxaan ka bilownay madrasadii koowaad, aniyo culimo kale. Madrasadda Cabdillahi bin Mascuud ayaan u bixinay. Kalaasadu way badnaayeen, dadku waxay aada ugu baahnayeen in wax la baro. Kalaasadu way noo bateen. Kalaasadu maaha kalaasyadan quruxda badan, waa kalaasyo runtii waabab yare oo la sameynayo.
Waabab iyo
Xataa imanka waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaha madrasada halkaa ardaydu wax ku dhiganaysay waxay kuraasyahoodu ahayd daasadaha caananidooga ama koostada ayay yidhahdaan. War anagu caananidooga maanan haysan, koostaba maanan, bac yar ayaan u daadinayna, lama haysanba xaggee, waa mar dambe.
Oo daasidahan xataa waa mar dambe iyagu.
Marka koostan iyo niidoogan iyo waa mar dambe, annagu way ka horreeyeenba.
Way dambeeyeen.
Marka qabiguna wuu badnaa, takfiduna way ku badnayd oo akaruni albaraaqis ma maqashay? Ya luqatu akaruni albaraaqistii tiibaa takfina way ku cunaysaa. Marka anigu kalaaskii koowaadeen tijaabiyo ee aan xifdi u tijaabiyo waxay ahayd halkaasay iiga soo baxday aniga. Macallimiin kale oo la mid oo iyaguna kalaasyada kale ka dhigi jiray baa jirtay.
Xilliga sheekh roobku oo kale ilaa daadkuu soo gelayaay, maxaa la samayn jiray? Fasax baa la lahaan jiray.
Wallahi markuu roobku doo weliba Dulcad way hawl badnayd oo lamama socon karaynba. Dhooqadeedu waxay ahayd xabag bay ahayd, xabag kugu dhegeysa. Haddana caruurtu may habsaamayn. Sawiradooda waxaa laga yaabaa inaan ku soo helo ardayda yaryar iyo moralkooda. Markaa beriga kalaaskii ugu horreeyay aniga uu ii soo baxay, runtii rag badan baa waxay bartay. Ramadaantaa koowaad ee aanu tagnay Dulcad, masaajidkii weynaa, taraawiixda anaa tukanayay. Waxaan ku ihi sanadka dambe insha Allahu tacaala idinkaa ila tukin doona. Iyagii baa ila tukiyey, ardaydaydii ayaa ila tukiyey. Marka arday badan ayaa halkaa ka soo baxay oo rag waaweyna maanta xilal badanna haya, qaarkood culimo yihiin, qaarkoodna mas'uuliyiin yihiin. Marar horena waan sheegay. Marka
Cumuuman sheekh, markaad isku darto ardaydaada ilaa hadda ilaa waagaa hore, bal afar shan sheekh xoogaa bulshadana ka yara soocan oo ama culimo ah ama xilal gaara haya oo ku suntan.
Ardayda aan qur'aanka baray dee waxaa ka mid ah Sheekh Mubaarak, Sheekh Muuse Faarax, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, Ha maamule ah Jimciyadda Qur'aan haysta.
Isna hadda macallin ah.
Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Salaan, sheekha tartankaba qaada Musaabaqooyinkan madaxweynaha iyo ta Dahabshiil labadaba.
Musaabaqada.
Waa xagga culimada. Xagga madaxdana waxay soo maray dee waxa tusaale iigu filan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa ka mid ah ardaydii berigaa, waa ka mid isna meeyarkii hore caasimadda, runtii isna ardaydii berigaas soltalka ardaydii berigaa kalaaska aan u dhigi jiray ayuu ka mid ahaa.
Soltelco ayuu ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah meeyar ku-xigeenka Hargeysa oo ardaydii dambe isagu Daarul Qur'aan oon mar dambe aasaasay ayuu isagu markaa uu ka yariyay, isagu uu ka yariyay dee ahaan baan isaan dareemayay.
Ahaa.